Shalay bay waxay ka soo gashay Hargeysa dhinaca rafka, dhinaca dhulka Jigjigay ka timi, Wajaale soo martay, Hargeysa dhuumasho kusoo gashay. Saakay muuqaala iskaga duduubtay buuraha iyo meelaha iyo masalaha iyo waa ka haddana xabsiga la dhigay. Just know, xabsiga liinta ku cabaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Misoole, xagee joogtaa?
Hargeysaa joogaa. Waaw, in badan waa jeclaa Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, wanaagsan, xagsa kuuta wanaagsan. Waxaan ku rajaan looga faraxsan maalintaas inaad muuqaalka daawan doontid. Muuqaal inaad duuma doonin maanta waxaa ka dareemi kartaa saakay iyo barqadii wax muuqaal ma soo dhigin, laakiin war hadda soo dhacay ka aamus waay. War hadda soo dhacay oo deg deg ah, sorry, ayaa wuxuu sheegayaa in qoftii Miss World ahayd xabsiga loo taxaabay. Hargeysa aad lugay ku gashay ayadoo hore u aflagaadeysa waaye. War Miss World indha adkida, Miss World indha adkida. Hadda war soo dhacay marka waa kana warku akhrisan kartiin ayaa waxaa leeyahay qoftii xabsigaa leegaba dhanka Wajaale kasoo gashay, Jigjigeenta ka degatay ayaa Wajaale kasoo gashay, Hargeysa imaad, shalay maanta joogtay. Qoftii hadda waa la xiray, marka xabsigaa dhab lagu siiyey. Marka Miss World ayadaa qaldan, aniga lama qaldan reer Somaliland, because hore u aflagaadeysay. Meel aad hore u aflagaadeysay maxaad ka doontay? Maxaa ka doontay? Inaad muuqaal caadi ka sameeyaa jeclaa, laakiin arrintaan ka aamusi waaye. Muuqaal dhan inaad duuba igama hayn maanta, waa iska nasanayay, guriga baa dibudhis ku wade. Marka qoftii Miss World waa la xiray. Waxaa u rajeynayaa inay xabsigaas kasoo bixi doonto, laakiin u malayn maayo, because ma dhexda inta laga celiyey ayay aflagaadisay. Marka meelaha aflagaadisay adi naftirka ina aadamaha waa kuu damiir xumo, waa kuu ceeb, waa kuu sharaf dhac. Meel aad aflagaadeysay, aad u gaftay, aa caysay inaa aado. Ani reer Somaliya lama qaldan, wallahi lama qaldan, because Miss World horaa lagu digay. Waxaa la leh hanoo imaan, ninkuu digay kuma dilin, ninkuu digay kuma dilin. Marka Miss World xabsiga nooga soo waran, xabsiga see waay, xabsiga ma adiga aniga xabsi ma geline, Miss World ka wareysana. Laakiin ya micnaheeda ma inay gabadha ku jejeesaayo, wallahi ma aha, waa ka xumahay in la xiro, laakiin iyadana way qaldan tahay. Xitaa dhulka ayay soo martay oo diyaarad ma ku imaan oo cafis ma weydiisan, maadaama hore u aflagaadeysay, fasax ma weydiisan. Marka anyway, insha Allah in lasoo sii daaya rajeyna gabadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Misoole, xagee joogtaa?
Hargeysaa joogaa. Waaw, in badan waa jeclaa Hargeysa inaa imaado, qalbigaa ku haaye. Ugu dambeyn waa imaaday, mafahantii?
Welcome to xabibti.
Qaladna wuu dhacay, gabadhiina baa ahaay. Dowladda ina iska cafisaa jeclaa lahaa, because gabar waxay dhahday yacni dhig jalaq looma dhigo, gabadhiina ahaay.
Waxaas dhib male, dhib male.
Hargeysana waa jeclaa, dad jecel baa buuxa walaahi. Maantay iyo caawis usuuriyeen inta ummadda qalqina istaajisay, xisaab ma laha.
Welcome to Hargeysa.
Jecel ay qabtiin in jecel anu nii qabo waaye, intaasna jecel ay keen, ma fahanti? Reer Hargeysa dhammaantiin waa nii jeclaha. Shacabkeyga, dadka i taageero iyo dadka i jecelbo, waxaa dhihi lahaa Hargeysa waa nii joogaan oo nabad qabo, alxamdulilah.
Ala soo dhaweeyey inantaasi.
Isoo dhaweeye reer Hargeysa, aad baa idin jeclaa wallahi, waa kuriyoon jiray.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asxaabta soo dhawaada leeyahay.
Misoole, xagee joogtaa?
Hargeysaa joogaa.
Maxay maanta ma runbaa inay Hargeysa joogto?
Waaw, in badan waa jeclaa Hargeysa inaa imaado, qalbiga ku haaye.
Ma runbaa asxaabtay? Asxaabtay, inantaa mar hore la celiyey, waad arkayseen inaan laga celiyey Hargeysa iyadoo dhex timid, in haddana Xamar dib lagu celiyo, waad arkayseen asxaabtay.
Ugu dambeyn waa imaaday, mafahanteen? Qaladna wuu dhacay, gabadhiina baa ahaay. Dowladda ina iska cafisaa jeclaa lahaa, because gabar waxay dhahday yacni dhig jalaq looma dhigo, gabadhiina ahaay.
Wixii horaa laga baabiya asxaabtay, oo aad u soo dhaweeya oo aad u taagara oo midaa ku sheega, ani midaa ku sheegaya oo maanta mid ka hadlaya.
Hargeysana waa jeclaa, dad jecel baa buuxa walaahi.
Dharka qaqaawan aad isku soo dhadhajinaysid ee waxaan aad dhaqanxumada la imanaysid ee magaalada Hargeysa la imanaysid, naga jooji dhaqanxumada, naga jooji.
Maantay iyo caawis usuuriyeen inta ummadda qalqina istaajisay, xisaab ma laha. Jecel qabtiin in jecel anu nii qabo jecel ay keen, ma fahanteen?
Magu sheega, dhegeysaa ku sheega, reer Hargeysa way ku jecel yihiin, waad arki sida isu dhow waad arkaysaa.
Reer Hargeysa shacabkeyga, dadka i taageero iyo dadka i jecelbo, waxaa dhihi lahaa Hargeysa waa nii joogaan oo nabad qabo, alxamdulilah.
Marka waxaan ku leenahay soo dhawow gule, welcome. Anaga mar saddexaad iyo mar afraad soo dhawow gule, welcome, soo dhawow. Marka dhaqanxumada aad wadid maartay, intaasoo lagu diidan yahay, wax kale laguma diidaniye, dhaqanxumada naga jooji.
Isoo dhaweeye reer Hargeysa, aad baa idin jeclaa wallahi, waa kuriyoon jiray.
Wakaa Muuse Biixi Cabdina aad buu ku daawanaya isagana, ma garatay?
Ugu dambeyn iyadana maanta Ilaaha ii rumeeyay. Thank you.
Caadi wuu kusoo dhaweeyey, isaga soo dhaweynaya.
Waxaan halkan ka salaamaya walaashay Mrs World oo magaranaysa caasimadda noogu timid. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii iyo magaranaysa ciiddaadii. Horta hore waa lagu celiyo, wax tegay tiigsimaad ma leh, balse imanka kaliya laab baan ku leenay. Gacmuhu waa qalfoofe, qalbigaa ku salaamay. Waa magaaladaadii, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa magaranaysa, waa hoygii fanka. Markaa Hargeysa halkaad jecesha kaga raaxayso.
Mrs Waalay, su-aal baan ku weydiinaya, iga soo jawaab inaade. Boqorada Saal, hadda kahor markay aad Hargeyso waxaa tiri safriso. Ka waran adiga hadda safriso haddii lagu yidhaha, maxay kula tahay? Intaas kaliya iga soo jawaab adiga hay kale.
War Miss World iyo xarig maxaa kala haysta? Heer Miss World Iyo jeel iyo xabsi maxaa kala haystaa? Horta gabadhu waxa weye meel aan laga rabin maxay kaga orodaa? Horta meel aan laga warrabinba maxay kaga orodaa? Shalay bay waxay ka soo gashay Hargeysa dhinaca rafka, dhinaca dhulka. Jigjigay ka timi, Wajaale soo martay, Hargeysa dhuumasho kusoo gashay. Saakay muuqaala iskaga duduubtay buuraha iyo meelaha iyo masalaha iyo waa ka haddana xabsiga la dhigay. Just know, xabsiga liinta ku cabaysaa. War Miss World.
Wareer Hargeysa anu aan jeclayaa. Yaa lii dhihin misoo reer Hargeysa inaan necebtahay. Ani shacabka waa jeclahay, dowladda ma jecli. Dowladda Hargeysa anaa waso, laakiin shacabka waa jeclahay.
Mama macaan
Habi walaabi.
Geedkan 2 sano ma cuno walaa waaweyn inta xamar soo gaday.
280-kii door Somaliland isoo dira, lacagteeda liisoo celiyo, tigid kalaa ku jaranaa. Ilaahay ka baqa, lacagteeda liisoo celiyo. $280 waaye. Haa, cuna. $280 waa liisoo celiyo lacagteeda. Lacagteeda ii khasaartaa liisoo celiyo. Bangalo yaa raba, yaa u keenaa. War dowladda anaa waso, shacabka waa jeclahay. Dowladda xitaa maxaa liisoo qoray? Dowladda xitaa maahan iido, ninkii ku helay waa wax kale rabay. War ani oday waa yara walaca 90 jir eh. Odayow, aakhiro waa u socotaaye, Ilaahay cadaabta kuu fogeeyo. Oday mobeelka haysta waa istaqaanaa. Oday mobeelka haysta lifeka waa lagu duubi doonaa. TikTokna waa fiirsatiin, saawadka u waa walaahi bilaa TikTok u fiirsatiin. Ilaahay ha ii qaado wadkiisa u waa TikTok u fiirsataa. Odayahow 90-ka jirka eh, Ilaahay cadaabta ma arkina meesha Fircoon ka gelinaya alaa kuu fogeey. Haddaa dhimatidna aakhiro oo socotaaye maku cafinaayo adduuni aakhiro. Hebel wuu dhintay, hal cafi ma maqlino wallaahi oo bilaahi oo talayna ku cafinin. Oday 90 jirka wallaahi oo bilaahi oo talay maku cafinaayo. Meydkaa haddii liisoo sheegay xataa inaa kugu farxamaane kugu manaxaaye. Oday 90 jirka mobeelkay haystay haloo duubo. Oday 90 jirka anaa quso wagada ay qabaadkaabas qaniiska dhalay.
Asaa ducaaro mamaas fariisto.
Mobeelka shay
Keyga.
Jaajar iyo wiilka lamarkiisa qornaaye waa caawi. Hataa bixi rabaa saxaabe, 2 sac been ma ay tahay. Waxaa rabaa inaa baxo, fahante? Walaa hooyaday maanta xaldhanay cinays. Naa joog, naa joog, naa meeshaas liintaa la isku siiyaayo, joog. Quraac xataa ma cunin. Ilaahay isara kana afka gasho cunto afka inaa gasho ma ku tahay. Kana ay u horeyso dhangaloowaana afka igu horeyso. Hal saaxiibeen maa la marooyaa, dhangaloowaana afka igu horeyso. Waxa afkay saaroy waana baxaa. Inta xataa cunaya cunto dhan ay mayso. Marka salaadeeda xanaa baxaa.
Cuqdad maxaa la isoo qoray? Cuqdadka buuxo reerkaasa u tegin Xamar meel ka fiican male. Reer Puntland wax ka fiican male. Asxaabe, maanta ma naxdeen markay aragteen? Ma naxdeen? Maxaad darinteen? Ii sheega. Ma naxdeen? Haa iisoo qora ama may. Ma naxdeen? Ma naxdeen dee? War anoo surwaal xeeranaa Galmudug aadaa, bal waxaa lii dhaho af Soomaaliya haysiine surwaal surwaal dharkii maanta anoo xeeranaa Galmudug aadaa, aniga wax iga bedeli kar macnaha